Waxaa la yidhahaa Cadow Jabiye, magacaasaa u baxsada aniga, maasha Allah.
Marka Marwa Fertility waxaan leeyahay dadaalkaas iyo howshaas aad bulshada u haysaan sii wada.
Xarunta Marwa Fertility Center ayaa si rasmi ah u daahfurtay qaybta koowaad ee barnaamijka daryeelka hooyooyinka uurka leh, kaasoo ah adeeg bilaash ah. Barnaamijkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu taageero hooyooyinka intay uurka leeyihiin si loo xoojiyo badqabka hooyada iyo dhallaanka. Adeegan cusub waxaa ka mid ah baaritaano dhammaystiran oo lacag la'aan ah iyo la talin takhasus oo ku saabsan caafimaadka hooyada. Munaasabadda ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha isbitaalka Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi.
Waxaan ugu talagalnay xafladdan inaan ku daahfurno hooyada uurka leh inay ka faa'iideystaan daahfurka oo ka bilaaban doona maanta, si gaarana loogu daryeeli doono. Isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu u qaabeeyey dhismahan hadda aan ku jirno in lagu daryeelo hooyada uurka leh iyo cunugeeda intaas ay caloosha ku wado. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh iyo kuwa isku diyaarinaya intaba, in isbitaalka Marwa Fertility Center oo u furay xarun u gaar ah oo lagula socon doono hooyada uurka leh, taas oo ah lagula socon doono. Marka la leeyahay, waxay ka duwan tahay wax walba oo hooyada uurka leh ay filayso, sababtoo ah waxaa ku jira intaas hooyada uurka ay leedahay wax lacaga lagama rabo oo waa bilaash. Waxaana u jooga dhakhtar ah dhakhtar Soomaaliyeed oo luuqadeeda yaqaana iyo dhakhtar ajaanib ah, labadaba way joogaan. Waxaan ugu talagalnay hooyadaas inay ka faa'iidaysato kadib markii aan ogaanay culayska iyo dhibaatada ee ka jira waddankeenna.
Waxaa sidoo kale ka hadlay Titoreyso Waris Maxamed Aadan, Titoreyso Faadumo Cabdulaahi Axmed, Sheekh Faadumo Caadle iyo Bisle Xasan Maxamed, kuwaasoo dhammaantood muujiyey muhiimadda adeegan u leeyahay bulshada iyo hooyada iyo dhallaanka.
Marka waa idin hambalyeynayaa. Waxaa jira adeegaas inaan weli qabano, xarunta ku qabano, laakiin waxaa jirta hooyooyinka uurka leh maadaama aysan geli karin muxuaha queue-ga dheerkaa ay daalaan, cabashooyin badan ay muujiyeen in center u gaar ah loo dhiso si muxuu ahaa waqtigoodii loogu soo koobo, daalkii badanna uu ka yaraado, adeegyo fiican oo ayaga keligood surface focuska lagu saara in loo sameeyo, welina uu usii shaqeynayo kaar free ah, adeeg caafimaad oo free ah ilaa inta ay kasii dhaleyso. Marka waxaan ku baraarujinayaa in adeegaas halkaa laga sii wado.
Runtii maanta waa ka duwan tahay, waana ka farxad badan tahay maalmo badan oo na soo maray iyo munaasabaad badan oo na soo maray. Waxaan u joognaa munaasabad ah in la daryeelo hooyada uurka leh, iyadoo lagu daryeelayo si bilaash ah oo waxba laga rabin. Runtii waa arrin aada u muhiim ah in daryeel caafimaad loo fidiyo hooyada uurka leh ayadoo waxba laga rabin. Waxaan isleeyahay maanta hooyooyin badan oo uur leh arrintaanu inay qalbigooda farxad badan gelin doonto, oo awal culays ku haysa arrinta dhaqaale ay ku tegi lahaayeen isbitaal amba ay ku samayn lahaayeen baaritaanada muhiimka u ah hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo cunuga xilliga uu caloosha ku jira intaba.
Waxaa soo kordhay xarun cusub oo isbitaalka Marwa Fertility uu ku bishaareynaysa bulshadeeda. Kii jeebka qoyanaay hadduu wasaarad u shaqeynayay iyo kii jeebka marnaay, haddii xitaa uu ahay danyar qof ah, haddii xitaa uu ahay qof askarta oo kaleeto, haddii oo dadka masaakiimiinta oo xitaa oo meelaha oo ka baxsan magaalooyinka degan, dadka oo dabaqada dhexe iska ah oo laakiin maalin kasta aan awoodin quudulyoomkooda inay soo dhacsadaan, waxaan u haynaa bishaaro oo ah: hooyoy, haddii aad ur leedahay ama aad ka cawanaysay haddii ur aad yeelato in ilmahaadii ay kaa dayacmaan. Shalay aa u dambeysay aan arkaynay bukaan maskiin ah noo imaaday, noo cawasha sheegtay, si samafalaa loogu shaqeynayay, iyadoo uur bilow leh haddana dhiig ka socda. Kii ka horeeyana wuu kasoo dilmay. Sababta ugu soo dilmana waxay tahay isbitaal lama xiriirin. Isbitaalkii ee tagtayna wuxuu soo dhahay meel bannaan oo ka baxsan isbitaalada waaweyn oo ahay. Waxaa lagu soo yiri waxaa tagtaa isbitaal weyn, dhiigan dhiig istaagaya hadda anaga aan wax ka qaban karna ma ahan, isbitaal weyn tag. Isbitaalkii weynaa ma tagin, gabadhii xaafadeedii ay tagtay, ilmihii siday kusoo dhammaadeen. Mar labaad iyadoo dhiig bixaysay shalay noo timid. Still weli waxaa taagan marka baahiyihii ahay hooyada haddii ur ay soo yeelato baxnaane ah in intaa ilaa intee leeg ay heli kartaa, inteena ka heli kartaa.
Waxaan ugu hambalyeynaya inay ka helayso hadda wixii ka dambeeyo isbitaalka Marwa Fertility Center.